Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intaa ku xiran Blue Star Media, waa salaamantiina walaalkiin Maxamed Deko. Mar labaad kusoo dhawaada. Runtii sida aad titleka ku aragtay ama thumbnailka aa aragtay, maanta maxaa la dhahaa, duhuradii ilaa iyo casradii inta udhexeysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday Fartuun Balbalaarka iyo saygeeda ama xaas ninkeeda hore Cusmaan Diamond oo live soo galay. Runtii arrintaas ayaan idin wadaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ha iga degdegin. Waxaan ku leeyahay intaa laga gaarayo, haddaa ku cusubtahay channelkayga, please Blue Star Media kusoo dhawow. Waa anigoo ah Maxamed Deko. Waa tahay, Fartuun Balbalaarka ama Cusmaan Diamond labadooda waa isku taqaanaan. Yarta ma lagu haayaa, Fartuun Balbalaarkana waa taqaanaan. Runtii Fartuun Balbalaarka Kismaayo aaday, Kenya aaday. Waa gabadha oo maxaa la dhahaa social mediaha ku xiran, aad wada taqaanaan, ma u baahna in aan sii faahfaahiyo. Laakiin maanta bishu ay tahay 4ta Abriil, runtii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay furiin oo live ah. Waayadan dambe furiinadii waxay iyo guurkiiba wuxuu noqday in live laisku guursado, oo macnaha in lasoo fadhiisto oo laisguursado iyo in lasoo fadhiisto laisfuro. Marka yaanan hadal kugu daalinin, videogan daabo, adigaa war oo full ah heli doono. Ila daawo in yar.
Xirni mina is xirtan ma sheegi kar hergolad waay naagta maalinta adi.
May haddana aboo waryo kaa tagin haddaa gabar walaashaa ahay wallahi maqlaysid.
Aboowe iska sabar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Aboo hadda iyo warkaa tagin, waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alle ku dag, waa sooman tahay, afkaaga qabso.
Haa. Wallaahi.
Aboo.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waay, naagtaada ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Sax.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday, livekay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday.
Hay.
Xoogo kumanaanay ka heshay liveka. Kumanaana markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday.
Waa
Hooyaa agteedaan tagaa, hooyadey way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ani ma shaqaynayn, gurigaan fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa. Ninkii duwanayn ha duubto, ninkii duwanayn ha iska dhaafa durada.
Sax.
Haa.
Sax.
Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qaliyaan gaaray, Kismaayo kasoo laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adii 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo aan u matelay, sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo cashar Allah ma igaarsiy abaayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Haa.
Sax.
Say u joogtay bil muddo adii 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo aan u matelay, sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo cashar Allah ma igaarsiy abaayo, ma fahanti?
Waa gartay.
Haa.
Sax.
Dhag abaayaan u dhiibay, abaaya cunugii idoo shaqadii u taasho, cunugii abaaya soo celinaysay, way umaaday. Nairobi aaday dhahay, Nairobi ay aaday, ma fahantay?
Hay.
Haa.
Sax.
Nairobi ay aaday. Nairobi markay aaday waxay ugu samaysay si waxay waxa ula soo gashay niman kaleente oo jimme dhila, waxay dhila kala ay sheeg nimankaasay wax la soo gashay. Naag nin qabo oo nin kaleente farax madax ka gelinaysa, ii sheega ilinka.
Qalad waa taas.
Waa taas waa qalad laakiin.
Ajnabiga keliyiin see isku imaanaya?
Ajnabiga kaliyin been maa.
Sax.
Tan kale naagta marka marwo tahay inay isdhoorto laakiin media ku jiraa walaal.
Naag ninkeeda soo wacayso, abow ninka intaa ila joogo waa raaxaysnooya oo dhehayso, sheega oo nin ku sabraya istisiga.
Qalad waa taas.
Laba boqol labaatan iyo afar ruux ay daawanayso, ii sheega walaalayaalow.
Way kaa khaldan tahay.
Way ku khaldan tahay nin ajnabi inay u tagto, maxaa lahay madax faraha ka gelisay, wax qalad waa iyadoo naag marwo ah.
Way kaa khaldan
Madax farax ka gelisa, taas waa sax.
Bayleja haddii loo hadlo soonaa la taagan yahay. Walaa haddaa been sheegaa ku dhahay cashar Allah ma i gaarsiiyo mafahant?
Sax.
Warkeena hala duubo, hala gaarsiiyo.
Maya, taas
Ee ku
Laakiin walaalo taas way ku qaldan.
abo taas way kaa qaldan tahay, laakiin Cusmaan abo waryuu kaa tagin abo.
Haa, waryu kaa tegin wallaahi sidaad gabadha kuu
Ayo waxay Nairobi
Qoloo Ilaahay kaa
sheegay sax waa waryu kaa tegin.
aad Nairobi way aadi, waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho.
Eh?
Abbaaya, cunugaagoo 2 bil jiro xataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanaya? Ilaahay ka cabsay. Taas waa sax. Bayleja haddii loo hadlo soonaa la taagan yahay. Walaa haddaa been sheegaa ku dhahay cashar Allah ma i gaarsiiyo mafahant?
Sax.
Warkeena hala duubo, hala gaarsiiyo.
Maya, taas
Ee ku
Laakiin walaalo taas way ku qaldan.
abo taas way kaa qaldan tahay, laakiin Cusmaan abo waryuu kaa tagin abo.
Haa, waryu kaa tegin wallaahi sidaad gabadha kuu
Ayo waxay Nairobi
Qoloo Ilaahay kaa
sheegay sax waa waryu kaa tegin.
aad Nairobi way aadi, waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho.
Eh?
Abbaaya, cunugaagoo 2 bil jiro xataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanaya? Ilaahay ka cabsay.
Ma ku garanaya, laakiin inkastoo hooyo ay tahay wuu fahmaya Cumar ee Cismaan abuu dulqaado naagtaada waaye ilmay kuu dhashtay.
Waa fahmi waa cunugii markuu aniga guri Abaayaa ka soo wadaa iri dhegeysaa hal mar.
Ay.
Haa.
Allah ilaahu qabo, ilaahu dadkan kala qabooji rabbiyo. Wallaahi bilaahi saan qalad waay.
Ah, Ramadaan aa lagu jiraa haddana.
Wallaahi abo.
Ramadaan lagu jiraa, guri in la dhismee in la dumiyo waa laga fiican yahay inuu gurigiisa dumiyo.
Ah.
Wallahi wax fiican maaha gabadhan hadda ilmo u dhashay tan kale marka Nairobi ay ka imaanaysa waa isku faraxsanaayeen oo is video isla duwaayeen.
Wallaahi bilaahi wallaahi haddana war
Ah.
Maxaa dadka soo dhex booday?
Wallaahi waa laba qof oo isku fiican, wallaahi kala tagooda kuma faraxsana ani, wallaahi bilaahi.
2 bil iyo 15 cisho naag maqneed, cunugii markii lasoo wado oo guriga keeno, hooyo hooyo u tag markiin dhaho, wuu ku soo ordaa.
Maya, furiin ma
Muxuu la soo orday cunuga? Ma garanayo.
Waa wuu hilmaamay.
Maalin ayaan
Mise ma aha?
Haa.
Sax waa saqiir waa ile wax.
Wuu hilmaamay.
Warka meeshuu marwayaa asxaabta waa idinku soo laabana horta xoogoo kadib waa xar ali sugo. Maanta waa igu kacsan tahay shucuurteeda lama celin kara, ma fahanti?
Maya boo isdeji Isdeji.
Isdeji.
Isdeji, bil Ramadaan waaye, wax walba dulqaad
Abo isdeji.
Aboo shaydaanka iska naar.
nin raa Ilaahay kaa dhig dulqaadaada.
Kadib aboo.
Waa tahay, waxaan jeclahay in aad ka bogatay. Runtii arrintaa ayaan ku waday, arrintaa ayaan usoo galay, arrintaa ayaan rabay inaan kaa dabageeyo. Runtii waxaan leeyahay dadka furiinka lifeka iyo maxaa la family markaa tahay, waxaa fiican runtii in familkaaga uu kuu qarsanaado. Haddii kale saanoo kale ayaa lagu wadwadayaa, maxaa yeelay adigaa keenay familkaaga public-ga. Marka ma dhihi kartid aniga maxaa laga rabaa, ma anfacayo, maxaa yeelay adigaa public-ga keenay familkaaga. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad inoogu cusub tahay, please subscribe, like, share, comment. Fikirkaaga adiga waxa aa qabtidna ha ceshanin, please commentiga noo reeb, waan arki doonaa, waan fifiirinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalkii Maxamed Deeko waxaa idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.